Waxa waaye oo naag isu dhisho way. Hal gabar ay dhashay waa oo aniga waagaas 1990-kan baxay. Aniga waxaan baxay diyaaradda ugu dambeysay Xamarka bixaysay. Haddeertaana warniyo horta haddeertaan niyo aniga horta horeysa ciyaal badan waa iga saqiireen mugtaa saaxiibkeyga, laakiin haddeertaan ilaa iyo afar ay joogtaa. Wallaahi niyo horta aniga dhowr mar aroosay saaxiibkayo. Gabdhahan kala tagna waa jiraan, mataqaanaa, waa kaasaha. Guys man, socodka mataqaanaa oo gadme waxaa waaye waa socodka waagi hore sagaashameeyadii bamba kalaa pa tra pa fighter, you get me, you get me. War saaxiib, waxaa mataqaanaa waxaa waaye horta tan waxaa waaye this is my story saaxiib. Tan waxaa waaye af Soomaali taariikhdeeda waaye, waa kaasaha farm life waaye, waa kaasaha saaxiibkayo. Marka waa alxamdulilah, maasha Allah, niyo saaxiibkay, it's all good man.
Aad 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 umahadsan tahay.
Ko waxaa la dhahaa magacayga horta naanaas waxaa jirto fam, macnaha waa magacayga mataqaanaa caana ku noqday. Weligay naanaysteeda fam ay ahayd macnaha, laakiin magacayga saxda waxaa la dhahaa Maxamed Cabdille Guutaale. Aniga horta Hargeysaan ku dhashay saaxiibkay, aabbahay askari ahay mogtahay. Hargeysaan ku dhashay 1975-tii, xaafadda Shacabka. Waxaa waaye marka Hargeysa marka odayga askari ahaay 3 jir anoo ah Axmed Jiis soo degnay xaafadeena inta waay, maamada guriga hooyada inta waay. Marka waagaasaan usoo degnay waa brother. Kadibna horta waxaan israacnay yar walaalka iga weyn oo Nuur la dhaho, oo aniga waagaas 1990-kan baxay. Aniga waxaan baxay diyaaradda ugu dambeysay Xamarka bixaysay December 25-teedii, qofka xasuusta 1990-kii, 6 beri ka hor intii qaxi inuu dhicinba waayo Siyaad Bareeba joogo. Markaas aan diyaaraddaas walaalka isku raacnay Moscow, aan Ruush galay. Markaas aniga waa yaraa, visa waxaan wadanay macnaha abu waxbarasho waaga Soomaaliya mataqaanaa, viisana viisooyin safaaradaha dhinaca ku yaal mugtahay xilligii nabadda way. Markii walaalkay waa iga weyn, wax badan oo iga weynaay, ninkaasaan la socday. Ruushkaan soo galnay, bilaan joognay, kabacdin Finland aan galay 91-dii Janaayo. Niyo horta wallahi horta aniga waxaa ahay dadka oo travel macnaha oo wax badan meelo badan horta Finland waxaa waaye sharcigaa la siiyey. Adiga hal sana aan joogay, hal sana markaan joogay sharcigaan qaatay xoogaa. Finland waxaan isirnay opportunity iyo jaanseel kala raadso. Walaalkayo jooga waa kasoo tegey, Sweden aan soo galay. Marka aniga wallahi 92-dii ilaa iyo 93-dii Sweden ku noolay. Aniga 93-dii waa kasoo tegey Sweden, Ingiriiskaan soo galay 93-dii aniga waa kaa. Kabacdi Ingiriisaan ku noolaay 93-dii ilaa iyo hadda aniga ilaa iyo haa. Wallahi niyo wani horta ko waxa waaye fahmi hooyadayaa joogta oo waayeel ah, aabahay waa dhintay, Ilaahay naxariisto. Hooyadayaa joogta iyo gabar walaasha igeer, walaalahay badan kulli dibadii kuda maqan yihiin, fahantay? Marka maamadaan la joogaa. Niyo haddana noqo waa isiri horta leeto oo laakiin wax badan Yurub ku maqnay mugta saaxiibkay, nolosha inta badan waa maqnay. Marka waa arkay dad badan oo Soomaali dibaddii xiise ku haysa mugtahay, laakiin aniga wax badan xagga jooga waa soo arkay, xiise uguma hayso. Laakiin waxaa isdhahay Soomaaliya may fiican tahay. Hooyana mataqaanaa intaasana ka maqnay, 14 jir ahaa ilaa iyo haddaan is aragnay ka waran. Marka aqoon xataa iskuma lahayn. Waxay noqotay hadda 4 sano ugu dambeysa aan joogay maamadii inaan isbarano dabeecaddeeda, sababtaa ima aqoon ba anoo yaran ka tegay mugtahay, anoo nin weyn hadda soo noqday. Marka maamadan la joogaa inaan noqdo horta insha Allah mataqaanaa waa imaanay, waa laga yaabaa inaan noqdo, laakiin hadda xaalka haddeertan iminka ma jeedaa, waxaan rabaa Soomaaliya Xamara ii macano. Wallahi ni horta aniga dhowr mar aroosay saaxiibkayo. Gabdhahan kala tagna waa jiraan mataqaanaa, waa kaasaha dibadahayna jiraan, waa kaasaha mid Sweden ay joogtaa oo waxa waaye oo naag isu dhisho way. Hal gabar ay dhashay waa 93-dii intaan kasoo tegey ka hor, waagaas nusu keen dambeysay. Haddeertaana warniyo horta haddeertaan niyo aniga horta horeysa ciyaal badan waa iga saqiireen mugtaa saaxiibkayo, laakiin haddeertaan ilaa iyo afar ay joogtaa. Wallahi ni horta saaxiibkayo waxay ku bilaabatay si mataqaanaa meeshaan hadda aan ku suubiyo badana, meeshaan waa jidkaan, waa barabi meeshaan hadda joogno waa baar Casho, waa tanaa boqortaar hoosteeda. Dhalinyaro waxaan arkay hadda 2 isbuuc ka hor, dhalinyaro waxaan arkay suubinayo mataqaanaa challenge mataqaanaa, waa arkay aan suubinayo kale oo socodka ah. Marka meeshaan aan fadhiyo mugtahay, marka waxaan dhalinyaradii waxaan aragnay socodka aan saxe suga accidental maaragtay waxaan ku bilowday saaxiibkay. Dhalinyaradii tusay socodkii, subax kale igu soo noqdeen ayagoo dhahay niyo bahalkeena milimiina noo gaaray, waa nin kala kacsanaa tahay, lacag ku siina xataa mid kalena duub. War maya iri saaxiib, anaa furanay TikTok, weligay ma furanbo. Marka TikTok dhan wuxuu u furan yahay 10 bir haddaan ku dhaho saaxiibkeyga. Wallahi horta saaxiibkeyow, horta waxaa jira adduunka waxaa la dhaho critics. Waxaa la yidhi nin kastaba buu ra'yigiisu wataa mugtahay. Adduunka xorriyadda lagu sheegayna waxaa waaye Soomaaliya waxaan leenahay buu qofka critic, macnaha qofkii wax sheegay waa lala cabsanaa. Warki runta ah Soomaaliya ma sheegna badanaa saaxiibkeyga. Meesha ka hadla waa malaysana qurbaha camal ma aha. Aniga hadda weriyaha hadda kor waa ii yimid, hadda shalay waa ii yimaadeen kuwo mataqaanaa la magaco Somali Television ma aqaan. Wariya walaa u suubinay, su'aal wuxuu weydiiyey: waraa niyo 50 jiraa tahay, ciyaalka ma haleynaya? Su'aal uu yiri mogtahay. Niyo waxaan dhahay maya, waa opposite, inaan aniga haleynaa mehe wanaaga wadaabo, sababtoo ah saaxiibkayga waxaan suubinayna waxay tahay wax dembi oo mataqaanaa adiga wax yaroo style la soconayo iyo music yar. Okay, marka anigii mataqaanaa uma arkaba inaan waxaan suubinayo, sababtoo ah waxaan arkaabo in wax entertainment ay tahay oo ayaga ay ku mashquulaan ay tahay saaxiibkayga. Warniyow dadka taageera dhan waxaan dhihi lahay.
Dhalinyaro horta horeete Soomaaliya mataqaanaa, kulli Soomaalida waan sheegaa meel kasta ay joogaan saaxiibkayo. Waxa waaye horta Xamar aniga waagii TV-ga ka fiirsan jiray weligay mogtaa saaxiibkayo. Qof lu go'an dad gaajaysan waa ogeed mataqaana, adiga waa yareeda umalaynaa, laakiin adduunkan usoo gurmanayay waddanka waa baaba u ahay saaxiibkayo. Laakiin 22-ka markaan imid aniga horta intaan imaan ka hor TV-ga ka arkayay Soomaaliya inay xoogaa soo roonaanaysay oo xoogaa dowlad yar mataqaanaa oo soo hanle mogtahay. Ani marka waxaan jecelahay niyo peace inaan Soomaaliya nabad.